Ma intii hore mise intan hadda dambe?
Midba.
Abti, waxaan kuhi horta habeen kasta iyo waxaan kuhi maalin kasta iyo sikin kasta iyo saacad kastaaba, abti, waxaan kuhi garaadku inuu kuu koraa qurux badan horta.
Ah, Gaariye muxuu yidhi? Gaariye, haddaan guga kuu kordhaa, haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag, ileen wax ma dhaantid geed.
Sax, absolute, absolute, abti. Eeg hadda, abti, jismigani waxaan ku uri, jismigu waxaan ku uri muxuu ku koraa? Wuxuu ku koraa wixii waxaan ku uri la quudanayo ku koraa, soo maaha? Cuntadan aad cunaysi iyo biyahan aad cabaysi iyo sharaabkan aad cabaysi waxaan ku uri jismigani ku korayaan.
Waa
Okay. Ruuxdaaduna waxaan kuuri maxay ku koraysaa? Waa dikrigii Ilaahay iyo waxaan kuuri ka Alla cabsigii iyo waxaan kuuri soonkii iyo salaadii iyo waxyaabihii Ilaahay waxaan kuuri uu ku faray baa waxaan kuuri ruuxduna waxaan kuuri kuugu degaysaa. Okay, qalbi waxaan kuuri waxay noqotay qalbiga inay waxaan kuuri maskaxdaadu ay korto. Waxaan kuuri soo maqas maskaxdaadu maxay ku koraysaa? Waa maadi iyo waxaan kuuri iyo diini, labadaasay ku koraysaa. Diinigii iyo diinigii aad waxaan kuuri aad baratayna, abti, dee waa inuu waxaan kuuri xumaanta uu kaa reebaayo, wanaagga ku faraa. Oo qofka waxaan kuuri walaalkaa ahee waxaan kuuri aad aragtay inuu xumaan ku jiro ama adeerka uu xumaan ku jiro, waa inaad waxaan kuuri ku tirahda: "Abti xumaan, adeer xumaan baad ku jirtaa," ama "Abti xumaan baad ku jirtaa." Hadda tusaale ka soo qaad de hadda abti aniga Ogaadeen baa i dhalay.
Ol laandheeranimada halkaasaad ka keentay, Fariid.
Eeg hadda, weliba rey Saaqaho waxaan ku iri Maxamed Subeer oo rey Saaqaho, waxaan ku iri ree Cali, weliba ree Dalguuleeda. Abtigay waa Mustafa Cagjar.
Haye, ku soco.
Eeg hadda abti, xaggeen waxaan ku iri maanta Daarood aan kaga madhanahay? Sagaal carruuruu Daaro waxaan ku iri Daarood ay ii dhaleen.
Maasha Allah, isla abtigaan baad guursatay.
Hawiye laba ii dhaleen, ii dhegeysa, Hawiye labuu ii dhalay.
Maasha Allah.
Isaaq laba ii dhaleen. Haye, xaggeen waxaan kuri aan ka tagaa? Bal waa yahay carruurtayda aabtiyaashoodii iyo waxaan kuuri eedooyinkoodii iyo habararayooda xaggeen ka kala tagaa?
Gob, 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 gob baa tahay. Laandheeraa soo fulay qolkayga maanta, gob.
Marka miskaxdan waxaan ku uri adeerkaa wuxuu kaa dhaadhiciyey 33 sano uu waxaan ku uri uu kugu shubayey, bal halka intaad halkaa iska dhigto, bal waxaan ku uri abti waxaad eegtaa, war bal adiga maxaa kuu soo kordhay? Maxaa kuu kordhay? Halkeed waxaan ku leedahay hadda qolo waxaan ku uri weliba habara washeenna ayaa waxaan ku idhahdaa: "War ilmaadeera, 33 sano un baynu waxaan ku uri aynu leenahay waa lana laayay, waana la dilay. 33 sano un baynu lafa Qaramada Midoobay hortaagnay." Eeg hadda, Qaramada Midoobay waxayna yidhaahdeen 33dii sano Muqdisho la soo hadla. Eeg hadda, lafihii 33da sano aynu Qaramada Midoobay hortaagnayn, aynu la hortaagnayn, markii dambe waxaa la yidhi Muqdisho la hadla. Muqdisho aynu wadahadal la furnay.
Muqdisho hadalkaynu la galayna xalaalba mu ahaynba oo wax saxaba mu ahayne dee.
In yar hadalka yar yar waxaan ku uri shaqadaan ku yar noqonayaa ayaa waxaan ku uri waxoogaa waad dhegeysanayaa, markaas waad iiga baxayaa. Kadibna waxaan ku uri abti, waxaan ku uri: "War ilmaadee rayaalow, 33 sano un baynu cabanaynaayoynu leenahay waa lana laayay. War soo kama qurux badna ummadda Soomaaliyeed iyo miiskay wax ku qaybsanayaan intaynu fadhiisanno inaynu la gorgortanno?"
Allah ya Ciise.
War walaaladeen, waxaan ku uri ummadda Soomaaliyeed waxba inooma diidano oo waxba waxaan ku uri waxay ku odhanaya waxba nooma ogolo. War ummadda Soomaaliyeed wax way inoo ogashay inagoo reer Sheekh Isxaaqa. Haddaynu yidhaahno waxaan ku uri ummadda Soomaaliyeed, war caasimadii Hargeysa ha la keeno, madaxweynahan qaadanayna ama ra'iisul wasaarahan qaadanayna, ummadda Soomaaliyeed inama diidaysa dee, abti.
Maya, waa diyaar, iyagu ma diidayaan.
Ma diidayaan. Bal wakaasa haddaba waxaan ku uri abti, xaggayna waxaan ku uri haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, eegada ummadda Soomaaliyeed kaba imowba, war ummad, war reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay, maxaa inoo dan? Weliba dhallinyarta hadda waxaan ku uri 30 jirka, 15 jirku waxaan ku uri ay waxaan ku uri u dhexeeya, war bal maxaa inoo dan? Aabbayaasheen qabiil iyo cunfi iyo waxaan ku uri waxba inagu rideene. War bal ciyaalka aynu maanta dhali doonno, ninka 15 jirka ow, ka 20 jirka ow, ka 30 jirka ow, ka 40 jirka ow, maanta bal kaad dhalaysid iyo kaasi kuu sii dhalayo maxaad uga tegaysaa? Bal aabbaha iyo awowgaa qabyaalad iyo cunfi bay kaaga tegeen.
Allah ya Ciise. Ii joog halkaa, ii joog.
Ah, soo Haye, haye, waad dhamays, waad dhamays.
Halkaa ii dhig.
Waad salaamaya dhammaantiinba.
Halkaa ii dhig.
Anaa
Iyana tu baxayna.
Samafale waa
Samafalo, anaa ku xigo. Ah, walaalayaal.
Waxaa ku xiga Qalooc, inanka Qaloocow. Waxaa ku xiga Aamina. Kor baa loo soconaya, raalli ahaada, igu qaata.
Waad mahadsantahay.
Waayo.
Hay.
Adna 2 minute soo koob, nin walba intiisa ha qaato. Ku soco, Qalooc.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan, Samafalo. Hor Samafalo saaxiib, waa ku salaamaya. Cadaalad.
Arrinta badda maxaad ka haysaa? Arrinta badda ee maanta Itoobiya ka noqotay, wixii aad war ka hayso.
Waa aad iyo aad, waa su-aal fiican wey.
Horta nimiyow, cadaaladda in la ilaaliyo waa wax wanaagsan weeye. Aan cadaalad ka hadalno. Dalkeennu Muuse keliya waxba uma dhimin. Gobollada Jubbooyinka ee Soomaaliya ugu buraaqo badan Kenya haysato iyo Etoobiya. Dadka Soomaalida waa laga soo tarxiilaa sida asagoo Sacuudiga jooga. Aan cadaaladda anu reer koonfureedana aan cadaaladda ka hadalno.
Haye.
Waxaa haysto nin la yidhaahdo mujrima oo ciyaalka iyo dumarka laayo, dhuxushii dhulkiina mataqaana nabaad guuriyey, Kenyana baddeeni siiyey. Eega, marka aynu horta waxa aanu ka hadlayno mataqaana ii sheeg Muuse iyo tiimkiisa, waa inaynu waxaa la yidhi ninka gurigiisa wax yaalla aan arag guriga kale ma arko, waxba kama qaban karo.
Marka inagu tan Muuse aynu ka hadlaynaa, taa kuma jirne. Maxaad isugu dabaqaysaa labada arrimood?
Maya, samafalow walaal, waxaa lasugu dabaqayaan kuu sheegaya. Axmedoobe iyo Muuse isku quality maaha, isku mataqaanaa isha aqoonna maaha, isku garaadna ma ahan. Muuse dadka Soomaaliya ninkii Addis Ababa iyo Maasireed iyo Bahardaar garaacayuu ahaa 1977. Dadkii Soomaaliyeed buu xoreynaya. Aan runta ka hadalno.
Hadda ninka shacabkii reer Sool xasuuqay miyaanu ahayn?
No, taasna waa ka hadlaynaa, waa ka hadlaynaa.
May, maxaad u ammaanaysaa imika Muuse inuu xilligaa tobiga hanaga duwin? Muuse maanta meel anagaa ilmaadeera meel uu xataa diinta Islaamka ka soo galo garan maayo. Waayo, sugde, sug. Kabcada rasuulkeenni Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu sheegay in laga weerari doono Saylac kabcada. Hadda eeg, imisaa ka soo wareegay? 2400 imisaa ka soo wareegay oo sano. Xilligaasaa lasii sheegay oo diinteennay ku jirta. Weliba cidda soo weeranaysaana waa Xabashi, waa la sheegay. Horena way u weerareen xilligii waktigii rasuulka, waa tii ku soo degtay aayaddii "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil".
Let me I know.
Haddaba dhegayso.
Aye.
Isagoo Muuse isagoo og oo weliba maalintii dhoweydna Abiy Axmed baarlamankiisa isagoo hadlaya uu ka sheegay, aynu wada dhegaysanayno, ee uu yidhi ujeeddada u weynaan baddaa u qabsanaya wax kale maaha. Haddii Jabuuti, buu yidhi, shan madfac lagu dhifto oo Xuutiyiintu soo weeraraan, afar dekedood baa inaga karaysan, 120 keenayna xaggaynu ku noolaanayna? Waa inaynu helaa bad, baddaasoo aynu kala dagaalami doono Xuutiyiintu yidhi. Malaha deked baan ka dhiganayaa, malaha baayac mushar baan ka furayaa. Yacni ujeedkiisu si uu Maraykan iyo dadka Kiristiyaanka ugu qanciyo inuu doonayo halkaa inuu ilaa Kabcada kala dagaalamo, uu nimankaa Xuutiyiinta la kaco, kadibna Kabcada duqeeyo. Muuse waa ninkaa ehlunaarka ah ee diinta xataa aan shaqo ku lahayn, ee shacabkii reer Sool xasuuqay, ee maanta Etoobiyaan qurun qurun dhalay oo aidis iyo qurun sida, oo hadday 50 sano deganaadaanna carruur Oromo abaa wada noqonaya dadku, waa Oromay nagala wareegaysa. Marka ninkaa halkaa jooga Kenya, adu haddaad iskaaga u haysato Kismaayo jooga, dee annaga hanala soo gelina. Muusa waxaa laga hadlaya Etoobiya, tobankan Etoobiya ku soco.
Horta inaan isfahanaa loo baahan yahay. Waxaad ka hadlaysid see sharaf u yeelanaa, see cisigeena u soo celinaa, seen midnimo u helnaa, seen dalkeenna aan xuduudihiisa u ilaalinaa, waa wax qurux badan wey, waa soo dhaweyn, laakiin maahan cadaaladda inaanu ka tagno.
Niyow, topigan adigu ma maqashay? Arrinkan ma ku soo gaadhay? Twitterka ma eegtay? Adduunyada ma eegtay? Maanta programkaas ayaa la soo dhigay, wataa warqadii iga weynaatay nimanka soo dhigay.
Laga hadlaa niyo adi maxay tahay koonfur? Maxaad noogu wadaa adi? Waqooyiga laga hadlaa, maad waqooyi ka hadla? Waraa ninka badda saxiixa laga hadlaa, ninka Axmedoobe xukun oo haystaa ma badoo saxiixa? Maxaa beenta sheegay?
Axmed Madoobe mida kale waa maamul goboleede.
Maamul maxaad Soomaaliya ka tirsan waay ada kale dad Maamulkaasoo haystaa maahan maxuu saxiixa?
Walaal, walaal. Walaal, ukaada kusoo gaaro mayga, walaal, walaal, mayga kusoo gaaro, ana is ixtiraamno.
Niyow, 2 minut ku soo koob tobigii, waad naga duuday, Sheekh Qoloocow.
Maya walaal, ma duubin.
Haddaad wixii aad arrinka ka ogtay, haddii kalena iska aamu.
Maya walaal, eeg, aan cadaaladda ka hadalno.
Cadaalad ma hayno niyo, Ilaahay bay cadaalad agtiisa taallaa. Ma cadaaladdu halkay joogtaa niyo? Waad arkaya dee, shacabkii reer Boorame ayaa calan yaroo buluuga qaatay, calankan buluuga ah.
Maya samafalow.
Midnimada Soomaaliya waa muqadis.
Samafalow, iida hadal.
Way xirxiran yihiin, jeelkuu Muuse ku wada xirxiray.
Samafalow, hadalka iida hogaan.
Xaggee cadaaladdu joogtaa?
Waaya, horta hadalka iida. Marka hadalka iidaysid waan isku soo dhacaynaa. Anigu waan doonayaa aragtidaada saxda, waana wax wanaagsan.
Walow abti, ninkan leexinayahay day naga qabo.
War bul ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Qoloocow, balaan kugu soo noqdo. Yeesub ku jira kaa kuwa dejinaya. Walaal Aaminay, u bax.
War waa ku salaamay samafalay adiga inta dhegeysanaysa. Aniga maanta waxaan dhegeystay mablaka Carabiya Sacuudiya oo muxuu ahay tana dacwo wax dacwo u qabta Turkiga oo dhehaysa dowlad Carabeed waayo Soomaaliya, Turkiga waana soo farageliya, waa Carab inay isu timaado oo muxuu ahay Jaamacat Alcarab waayo Soomaali Carab waayo dowlad Carabeed ay soo farageliya dhahayo. Ma dhegeysatid muxuu ahay samafalow sheekadaas?
Walaal, maya, ma maqal, laakiin markii Turkiga
Akhbaarka walaa akhbaarka caalamka waa Aljasiira Carabiya.
Miyaad dhegaysatay adna? Waayahay, anigu maan maqal, walaalo.
Haa, Aljasiira Carabiya.
Waaye waynu Maan maqal, walaalo.
Carabta oo dhan iyo Soomaali.
In yar, in yar, in yar intaad muur gasho aan ku soo celiyo. Aaminay, degoo soo noqo, haddii kale muur galoo ka soo bax, bal inuu codkaagu hagaago. Bal hay hadal iminka.
Macna hadda sax.
Bal hadal.
Hadda miyay maqashaa?
Haa, markii hore codkaa kaa daba imanaya. Iska qaad, iska qaad muudka. Inantaas weynana qoyaana waa soo qabtaa inta badan, laakiin wuu ka xun yahay niyo malaa telefoonnaa soo gelaya miya?
Hadda miyay maqashaa?
Haa.
Halo?
Hadda waan ku maqan lahaa.
Miyay maqashaa?
Haa.
Ha, okay. Muxuu ahaay tood wasiir qaarijiyaha, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ah, muxuu ahaay tood wuxuu dhahay Jaamacat Alcarab, micnaha Masar Qaahira maanta ma aqaan aa laga tegay, Falastiin ka hadli maayo, dhibaatada ka hadli maayo, Soomaaliya ka hadleen. Maanta waxay dhaheen jaamaca micnaha Turkiga faragelinta oo Carabta oo nagu haayo waa inuu naga joojiyaa, muxuu ahaay waa ina Carabta isugu timaado oo taas aan ka hadalna, because dowlad Carabeed ay faragashteen, waa dowladda Soomaaliya ku yaal. Walaalayaal, amarka Ilaahay dhageysta. Meesha masiibadan daymo Carabta war inayna soo tarxiilan u qadaameynay rabaan reerkan ka war Ilaahan kugu dhaarshe balaayo ku nolosheenoo diidan yihiin. Bal ma aragtaa walaalo maanta de saas dhaa ka waran wasiir qaarijiga?
Aaminay, aaminay, Turkigu waa ninka fashilay Etoobiya.
Haddii Etoobiya way ka naqata mogtaa. Way ka naqata mogtaa Etoobiya warqaday soo dirtay.
Hadde waa anigan haye, way weynaa, waa weynayn kari waaye warqadii, waa tan, way taallaa waddanka.
Alla maxaa ceeb ka dhacda, alla waa ceebooda wallaahi bi oda Muuse, oda Muuse wadani maahid, waa nacay, waa naceeb.
Wataa warqadii, wataa, wataase waa iga weynaatay.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay. Bal aniga, bal Ilaaha kugu dhaarshee, nimankan Sacuudi Carabiya, war Carabtan ka war, Khaliijkaneetood iyo Carabtan waa waxa dhibaatada nagu qaraxa nagu waday, maxaa tahay argagixisada iyo Alqaacida nagu dhex abuureen, nabadda noo diidanay inaan wadanka. Hadda waxay ka xun yihiin batroolkaasi, waa maseersan yihiin ka war oo hadda taa iyo Turkidan iyo badda soo degtay ka maseersan yihiin, nolol ay noo diidan yihiin oo Ilaaha kugu dhaarshe. Bal ka war, bal maanta dhegeysaan kor Sacuudi Carabiya, maxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda oo Sacuudiga wuxuu ku hadlaya, dhegeyso bal, Ilaahan kugu dhaarshe.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ka waran? Xasan Sheekh miyaanu guulaysan dal hore?
Wallahi waa guuleysan, Ilaahayaa nala soo doontay nimankaa Xamsan iyo Xamse. Wallahi maasha Allah tabaaraka Allah. Ma aragta sida heer magaalnimaha Xamso Etoobiya waa ku daadsantaa. Wuxuu yiri anaga dad, wuxuu yiri deris wanaag iyo nabadaa rabnaa, yiri safaaradda inaan u kala qaadano, inaan maxnaha ciidamadooda bax dhahno, inaan diyaaradooda joojino, waxaasoo dhan nabadii deris wanaagaa ka xignaa oo dhowlaha ka raayana waa laga raaya Etoobiya, maasha
Geesi geesi dhalay, maasha Allah. Bal aan kugu soo noqda adiga, aa soo dhawow, alla yaqaan.
Aa, waan dhawaay, waan dhawaay adeer, aad baan ku salaamayaa 100%. Waan ku xidhanaya barnaamijkaaga. Tawad fiican baa laga hadlayaa. Waxaan joogaa Berbera.
Waayahay.
Arrintan
Arrintaa maxaad ka maqashay Berbera? Waa magaaladaydi anigu iskuulkaan ka bilaabay.
Arrintan maanta in laga noqday waan maqlay maanta, waan la socday, waan dhegeystay. Shaqana uusan Etoobiya kusoo tarsan doonin. Turkigana la siiyey meesha, shidaalna uu ka qodi doono Soomaaliya. Carabtuna waxay ka maseersan tahay shidaalka uu soo hadal qaaday magaranaysaa Turkigu. Marka waa ku guuleysanay. Musahandaraabna waxa weeyaan dee waxa weeyaan gobolkiisi baa hadda dhacay mugti Ascaanood buu doonaya inuu weeraro, laakiin maasha Allah mar haddaynu ku guuleysanay waa okay badii.
Laakiin ma arkaysa haddana Muuse inaanu samrin oo Berbere iyo Bullaxaar iyo uu u dirayey kuwo uu lahaa Somalilandta ka tirsan oo Isaaqa uu lahaa waxay soo jeekin garaynayaan, ay soo kantarolayaan xeebaha halka la degayo. Muuse imaanlaantiisa shalay iyo daraad hataa Berberu daraad ay joogeen kuwaas.
Waa Bulaxaar bay yimaadeen iyo ereyadan baan leeyahay buu yidhi, anaa le, tolkay baa le, anaa le, habar awal baa le, halkaasaan siinaya. Laakiin dee ma siin karaaba, waa candho dhexe, waa candho dhexdeedii, waa Berbere iyo Hargeysa dhexdeedii, ma siin karaa?
Ma bixin karo.
Ma siin karo.
Ma bixin karo, ma bixin karo niyo. Waa Waa uu iska hadlayaa mooyaane ma bixin karo, laakiin markuu Gadabiirsigii iyo Ciisii uu taaka ka goyn waayey bahdileen ayuu isleeyahay iminka muxuu ahaa filinkii bedel.
Ku meereysan.
Filinkii bedel. Midda labaad waxaa la isku diiday, wuxuu yidhi waxaad isticmaashaan dekedan Berberana isticmaala, madaarka Berberana isticmaala, Bulaxaarna iyo Ceelsheekhna waxaan ka dhigayaa bayska ciidanka. Marka taana way sii diideen oo waxay yidhahdeen anagu 20 kilomitir oo murabacaan doonayna.
Ma ogola, ma ogola, ma ogola. Jabuutina halkan iyaduna ka istaaran tahay oo hantidii waxii ku biirsan jirayna way ka dhacday mugti, lacagihii oo meesha ku urursan jiray oo dhan way dhacday oo xaggaanu ka xanaaqsan yaho Jabuuti silay ku xumee mugti. Iyagiina way diideen.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. May wallahi, may maasha Allah, waa khayr, maasha Allah, Allah ha ku barakeeyo. Inanka u dambeeyaa siinayaa sare Ismaaciil. Ismaaciil ou soo bax, inanka u dambeeya halo u sarreeya Ismaaciil war miyuu seexday?
Maayo, waan maqlayaa saaxib.
Haye, wixii waraad hayso.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, sharaf iyo salaama dushiina ahaato. Arrinta si fiican baad weydiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin. An waxaan soo hadlayaa Burco. Arrintaa Etoobiya hadday noqoto Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya, waxaanu leenahay waa jirayaa, inta noolo jirta wuu jiraya, waana la samaynayaa insha Allah. Qofta ta xuni sida cirta roobtood cid loo joojinayana ma leh. Qofta riyooraya le waxba tama jiraan, war waxta qabto.
Maxaad Waaye Ismaaciilow, maxaad ku sababaynaysaa markaad eegto Gadabiirsigii?
Marka waxaanu leenahay
Waad arkaysay Muuse yidhi Gadabiirsi iyagoo jabhadaba ayay joogaan Lughaya, waad maqlaysa afkiisa ay ka soo booday. Ciise waa diiday, Gadabiirsi waa diiday, Isaaqii iska daa wax kale waa diiday, ilaa Burcuu mudaharaadku ka dhacay meel walba Hargeysa. Adigoo haddoo Burco jooga miyaad iska jiboonaysaa? Xaguu siin karaa Muuse? Ilaan dadkii waddankaynala lahaaba waa kan baabiyey Muuse. Maanta Khaatumo State go'day, Awdal State way goday, Gadabiirsigii Ciise wuu go'ay. Adigu waddanka miyaad warahayn iminka in Hargeysiya, Burciyo, Berbero keliya Isaaq dega uu Muuse xukumo?
Aha, waad mahadsan tahay, waa rii fiican leedahay. Anigu intaan soo hadlay nin Habar Jeclaa baan. Dhulbahanta hadduu do'ay wuxuu hayabaa istayaraaba uu do'ay Sooma, wuxuu hayabaa yaraa. Somaliland way jirtay hortii, dabadiina way jiraysaa. Adeer, cirta hadduu iyo dhulta hayabal ha soo daayo, wuxuu aniga agtayda ahaabaan jirinba. Waxaad tidhi meel la siiyo male hadday diideen Dudabiirse iyo Ciise, Ciise iyo Dudabiirse badun male. Anoo nin Habar Jeclaabaa leh bad haddaan doono taydaan leh siiba Etoobiya, maadaama waxay ay haysaa soo maaha aqoonsiga Somaliland, aqoonsideeda waxaan u horayaa meel kastoo Isaaqdadaba haddii ay noqoto, meesha doonta ha noqoto, hadday diidaan iyadoo hadday ta xumaadaan.
Waayo, Waaye Ismaaciilow.
Ha dhameeyana, ha dhameeyo, ha dhameeyana, ado ralle. Anaa tule nin waxaan ahay Habar Jeclaa wallaah. Bal aniga nintaad Soomaaliya adu waxaad tahay nin Isaaqa waan taqaanaa. Bal haddaad wadatid Soomaaliya, anaa Habar Jeclaa oo taaxida wallaahi barida Somalilandeeda. Bal hadduu Soomaaliya shaysi soo taxayo, bal aniga hayda dulboodo haddaad
Waayahay, su-aasha u dambaysaa ku siinaya Ismaaciilow.
talida dulboodsiyo bal Soomaaliya ude.
Ismaaciilow, su-aasha u dambeeya ku siinaya. Waad ku mahadsantahay ra'yigaaga, kuma diideyno. Waxaad tahay nin Isaaqa, waxaana tahay nin Habar Jeclaa.
Ku soco.
Waxaad og tahay dalka Soomaaliya laysku yidhaahdaa marka international community-ga iyo adduunka laga eego xagga xukunka, weli maynaan kala goyn Soomaaliya iyo Somaliland.
Aa, si fiican.
Adigu waxaad u taqaanaa may kala goyn, weli way isku jiraan marka adduunyada loo eego, oo wax ictiraafa hal dowlada kama haysano. Sug, maadaama madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu hadlayo, uu leeyahay badahaygii lama qaadan karo, wasiiradii Soomaaliyeed hadlayaan, baarlamankii hadlay, maadaama ummadii Soomaaliyeed oo dhani ay ka diiday inaa badda Etoobiya ay la wareegto, Muuse oo maamul goboleed ka mida waqooyiga haysta, sida dee ay yani marka loo eego dastuurka Soomaaliya oo kale waa maamul goboleed unbuu noqonaya maadaama cidina ictiraafsanayn. Bal markaa Muuse isagoo iminka xataa aan Gadabiirsi gacanta ku hayno, Ciise gacanta ku hayno, Aad Khaatuma aad ogtahay inay tagtayoo uu maanta Hargeysiyo Berbere ka talinayo. Badaha Soomaaliya iyo cirka Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya, saddexdaas waa waxa aan loo dhowaan karin weeyaan. Qaramada Midoobay xataa ma bedeli karto. Adigu Muuse sideed awoodda intaa leeg xagguu ka keenay ninka Isaaqi uu dhulkaa ku bixin karaa?
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, wareeg fiican waan tada jawaabi. Haddaad tidhi Soomaaliya laysu tan yidhaahdaa, waa leena way ahaan jirtay, laakiin imika maaha. Waxay tahay wax waliba marta waxay yihiin waa marta laysoo dal yahay. Sidaad u leedahay Soomaaliya iyo Somaliland iyo Qaatimo way tala dooda, ayaad haddana taana niyadaada u dalaysaa inay Soomaaliya iyo Somaliland tala dooyeen. Waan anoo nin Isaaqa oo Habar Jecla aanan u aaminsanayn Soomaaliya inay jirtaba, waayo adba waad aaminsan tahay Qaatumo 2 bilood ka hor inay Somaliland ta dooda inay jirinba. Wada maxaad u diiday inay maskaxdaada ta dhaadhacdo inaanay jirin Somaliland iyo Soomaaliya wax u dhexeeya inaanay jirin? Anaa tule adeertii Hareebu wuxuu yidhi nintuu yidhi sinaan maydana diid sarrayntiisa ninta Soomaaliya joodaan waxba i odoleen. Xasan Shiikha aniya martuu hadduu ida laasan taro anoo habar Somaliland oo dhan dadka tu nool martaa ha xutuma, ha dhaho anaa xutuma, laakiinse imta anaa tu nool wallahi dhultaydii ta inaanu isadiyo wuxuu iruush ha dhameeyo inaad ha dhameeyo aanu intaaba soo dhex dilay.
Waayo Ismaaciilow,
Martuu dadta joodo hadduu doono sun hadduu buufiyo martaa ha xutumo dhulta, laakiinse anaa istale. Bal ninta iman tare xaniyale aad leedahay waa Soomaaliya ha yimaado, waa taas.
Waayahay.
Adeer, waa la sheedan taraa wax, laakiin sida loo xutumi taraa la ista rabaa.
Waayo, su-aasha u dambaysaa.
Barteeday sharafiya taraama tulayeen laba dowladood oo derisa haddaanay noo odolayn iyo hadday odol yihiinba, annagu darisnimo iyo tolnimo noo haynaa haltoodana joodaan.
Waayahay, Ismaaciil,
wax nala dhexeeyaa ma jiraan soo dan in yar ha dhameeyeen adeer, in yar.
Ismaaciil, waa dhameeyadaas.
One minute.
Waa jooji weyda, dhegeyso. Adigu markaad Jamhuuriyadda Somaliland ka sheegay, aad Jamhuuriyaddan Somaliland waa adigan ku dawaqay. Xadkeenu ma kii Ingiriisku ina siiyaa oo yoocaduu maraa, mise xadka Isaaqu iminka waa og? Bal ka jawaab labadaas su'aalood.
Waa si fiican wey, waa su'aal fudud wey. Waa deed xuduudka Somaliland, waa deed toyocada. Maanta haddaan la joodina berri baa la tadaya. Wixii yaraa qaldamayna qalad kastoo dhacaa waa la saxayaa. Madaxweynaha yar qaldamay ciidantii dib uda soo saaray, laakiin waa la saxaya.
Waay Ismaaciil, aad baad umahadsantay, waa fahmay, aad baad umahadsantay.
waa iska fudud. Adaa mudan, adaa mudan.
Ayatullah, Ayatullah.
Sharaf iyo taraam.
Ha, Ayatullahiyow, ka soo bax muurka. Ayatullah, may maqashaa? Uu maqan yahay malay Ayatullah. Qofka u hooseeya ha uu ka xumaadaan malaynaya. Aamine Xaaji.
Waan shaqan ku yar jiraa wax yar 20.
Waaye, waxaan siinayaa Aamina, Aamine Xaaji.
Haa.
Waaye, Eegal Sayd waa ku salaamayaa. Xaaladan hadda uu dalkii galay, maxaad is leedahay? Baqitaanka maanta iminka Etoobiya ay baqatay ee ay faraha ka qaatay, maxay noqon karaan sababuhu waaweyn?
Maxaa dowladda oo maxaa tahay oo sharciyeysana waddanka ka jirto niyaho moogtahay adduunka dhammaan anagay nala jiraan. Soomaaliya garab siiyeen inay qaldan yihiin Etoobiya waa loo sheegay maahano caalamka oo dhan siyaasadda dibadda si fiican looga muxuu ahaye looga raayay, sax. Marka Soomaaliya iskale nin oo muxuu ahaye shaqsi ma iibi karo, shaqsina ma dhiibi karo wadanka Soomaaliya la dhahaa Soomaaliya iskale, ma fahamtay? Cid bixin karaysa oo dhiibi kartana ma jirto. Shaqsi iyo maamul iyo muxuu ahaytood iyo cid bixin karto, war dowlad xataa bixin ma karto dhulka. Dhulka waa ku noolahaysaa, waa ku noolahaysaa maahana ma iibi karaysid. Dowlad kastoo timi, nin kastoo yimaado wuu ka dhimanaa leeno dadka oo ugu dhintaa ciyaalkiisa dhexlaaya dhulka meeshiisuu ku iilaa, cid iibin karaysa ma jirto caalamka oo dhan. Laakiin waa laga shaqaysan karaa, waa lagu noolaa karaa, maahan in la iibiyo qalad waaye, ma fahamtay? Marka maxaa ahayto dhaxal waaye dadkan dhaxalkii looga taga saasaa uga tegaysiin, kulli waa laga wada tagaa le dhaxalka ciyaal jilba jiil ugaga tagaa, ma fahamtay? Marka maasha Allah marka waan baleynaa maasha Allah tabaaraka.
Waa sax. Waa sax. Aaminay, inay Carabti hinaasaan waqtigan xaadirka ah maxaa keenay markaa inay Carabti ay Turkigii ka hinaasaan? Ilaan Turkigu ninka badahan inoo dhiciye weeyaan. Midda labaad, Turkigu waa awoodda qura ee uu ka baqay ee isiri baddii haddaad tagto maraakiibta Turkigaa ku duqayn buu isiri.
Waxaa mataqaanaa Carabta henaaska waxay ka henaasan tahay waxa la dhahay Carabtii oo dhan hoos nabar waaxid dad micnaha Soomaaliya meesha ay gashay Libiya kaliya ka sareysa, inta kale iyadaa u sareysa. Waxaa la dhahay waa wadanka ugu taajirsan wallahi Yurub, tiifiyada Yurub xataa maaragta dooda ay qabsanayaan waxay ku socotaa Soomaaliya. Waxaa dadka dowlad kasta waxay ku murantaa maalin kasta siiba haba ugu badnaadaan muxuu ahayd Holland iyo Jarmalka haba ugu badnaadaan. Waxaa lagu sheekaystaa inay muxuu ahayd 2030-ka Soomaaliya loo shaqo tagayo. Wallaahi Soomaaliya loo shaqo tagayo dhahaan, because micnaha Ilaahayga subxaana watacaala maskiin ilaah u maqan. In badanaa soo rafaadnay, in badanaa muxuu ahayd qaxooti iyo rafaad iyo dhibaatay badaha ku baaba'nay, in badanaa muxuu intaasoo dhiig ku daatay wadankeena. Maanta in Ilaahay muxuu ahayd noo soo danaaniyey, Rabbiga subxaana watacaala noo soo diray addoomihiisa. Alxamdulilah, waa barwaaqaysanay. Caalamkii oo dhan maanta waxay leeyihiin Yurub tahriibtan iyo dadkan intuu maalin kasta soo gelayo badaha ku dhimanaya way istaagi doonaan oo shaqaa waxaa laga heli doonaa Soomaaliya. Wadankaasa micnaha batrool xoogan ku jira hadda laga soo saaraa, dadka adduunkaasa ku sheekeynaya. Marka Ilaaha noo soo diray Turkigaana waa aragtay adduunka Yurub iyo Australia iyo America iyo Canada meel kastaa tagtid, maxaa ayagaa maalgeliya. Ma aragta? Been maa ka sheegaa?
Iyagaa maalgeliya maahee, aniga hadda reer Sweden baan ahay.
Haye.
Biriishada sidaa isu dul fuula iyo tareennada dhulka hoostooda mara iyo tunalbaanayaasha meelaha laga hoos tusee mararka qaar saxmadda baabuurta magaalada lagu kala fudaydiyo, meel walba iyagaa dhisa guryaha.
Turkiga maxaa Poland, Jarmalka, Austria, Holland, Belgium, Faransiiska, uqsum billah, war Yurub oo dhan ba aan dhahaniyo Ingiriiska meel kasta, Australia.
Ingiriiska xaaraan ku haysta, Ingiriiska hadda aan deganay xaaraan iyagaa ku haysta, Turkiga xaaraan ku haysta.
Turkiga haa, meel kasta adduunka oo dhan iyo anaka Ilaaha noo soo dira dadkan wallah. Marka masaar maanta adduunkii oo dhan waa xanuunsanayaan. Micnaha Carabtiyaaba maanta isceli weysa, waaba isceli weysa Sacuudi Carabiya iyadoo Iiraan iyadoo Falastiin saa u baaba'ayso oo ilmahooda gaajo u dhimanayaan, dhiiggaa saa u daadanaya ee ka hadli la'yihiin. Markaasi anaga naga hadlaya Sacuudi Carabiya inuu siftiyaan kuu sheegaya ximaar uu yahay, ka waran wallahi. Ximaar waay wallahi.
Sultan Soofale Saaxiib, waa ku salaamay Sultan saaxiib.
Kalb ximaar.
Adiga
Waan kaa qaaday canjid walaal ayaa ku soo gaadhay waayahay. Aamina, aad baad u mahadsantahay. Eagle, soo dhawow Eagle, qofkay ku qorantay kor baan u soconaynaa Eagle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, waa ku salaamay dhammaantiin iyo daawadayaasha iyo dhammaantiinba waa idin salaamay. Horta dadkeena Soomaaliyeed markaynu doodano waa inaan wax muraaqaba oo aynu doodayna fikirkeena ka dhiibana oo aynu matalaynaa. Niyow, waddankeenna Soomaali haddaynu anagu Soomaali baynu nahay. Meel kasta joog, ilaahu mad Raas Gambuuni joogto, Raas Casayr joogtid, Soomaali baynu nahay. Waxaad doontad aaminansanaatid. Laakiin Soomaalinimadii dadku waxa weeye iyagoo og inaynu Soomaali nahay oo aynu Soomaali, qof walba Soomaali baanu nahay, ayaa haddana waxaynu nahay dad maxaa la odhan jiray, kalkeel, ma garanaysaa, dad kale u xagliya, ma garanaysaa. Aniga haddaan ku doodeeda u soo noqdo, Turkiga dowladda Soomaaliya waxbay la gashay. Maxaa interest inoogu jira? Maxaa faa'iida inoogu jirta? Weli looma soo bandhigin dadka, lama odhan waxaas inagunu helaynaa, waxaasaygu helayaan. Laakiin way wada jibaysanna, waxaan leenahay wallahi Turkiga waa sidan, waan ma garanaysaa. Laakiin wax allaana oo muuqdo oo dadka loo sheegay habeeraati ma jirto. Siyaasiyiintan Soomaaliyeedna, macal Xasan Shariif kan iminka haysta, Xasankan iyo macal kuwa kaleba waa tuugo nin waliba.
Ducaysane, ducaysane, qofka ay igu qoran tahay mabaad soo qabsan dusha sare, haddana na soo qaba baad leedahay. Dee dusha sare kaalay, meeshan labada madax ku yaalaan blue casaanka iyo jagsi, kadibna xagga sare soo qabso. Sideen kuu soo qaban karaa? Adigu mabaad soo qabsan be, xagga sare soo qabso. Eegalow, Turkiga maxay noo faa'iidaan?
Aan dhameeyo abta, iga gela, aan dhameeyo.
Haye.
Marka waxa weeye nimanka siyaasiyiinta ee Soomaaliya kala qayqaybiyey, maamul goboleedyada u kala qaybsaday ama waxay doonaan lagu magacaabe, nin waliba dantiisa, interestgiisa ayuu maaragtay eegaya. Anigu most of them inta koonfurta wallahi waan aqaanaa, been kuu sheegi ma shakhsiyaan aan u aqaanaa, ma garanaysaa. Weliba haddii ilaa madaxweynaha xitaa jagada waddanka iminka talada haya, aniga isagu dee guri jaaraana baan wada ahaan jirnay, ma fahantay, garanaysa. Saa tahay nin waliba businesskiisa iyo waxaad ugu jirta dowladaha kale ayuu maaragtaa usoo maaragta.
Muhiimadaada u soo noqonayo, aniga waxaan kuu sheego, hana niyad jabine.
Muhiimadeedu waxa weeye Muhiimadeedu waxa weeye War dadkeen
Hana niyad jabine. Tobigaaga u soo noqo. Madaxweynaha shakhsiyadiisa iyo waxaa naga dhig, eeg, dhegeysaas maqalo. Niyahow, Turkigu waa dal awood leh, Markii cid inoo hiilisa la waayey, cid Etoobiya inaga qabata la waayey, oo Maraykan iyo awoodo kale ku xidhan oo Kristiyaana, wuu markuu u tegey Masar tegey xataa ee Ziisi kii la odhan jiray uu madaxweynahana soo bahdilay oo wax macnala ilan awood ma leh, uu dabadeedna u meeraystay. Go'aan wuxuu qaatay inuu helo dowlad awood weyn ama waxa la ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Wuxuu soo helay Turkigii oo horena abaal inoo gashaday. Madaarka iyagaa xukuma Muqdisho, dhakhtarka weyne Digfer iyagaa xukuma Muqdishada. Aad arkayso ciidamada way noo tababaraan. Hadda Turkigu kama maqlaba Soomaaliya, lacaguu bixiyaa, fan buu ina siiyaa. Madaxweynaha Turkiga iyo xaaskiisu 93-kii mise afar iyo laba iyo sagaashankii xabadi iyadoo inagu socoto oo dadku kala qaxayo Xamar buu ka soo degay. Marka dadka abaal baan u haynaaye, adigu walaal bartabigaaga waxaad ka hadlayso maantana Etoobiya isagaa naga fujiyey, inkaari ku dhacdaygaa doonaya inuu kabcada weeraro ee aygaa igu dhalay iyagaa naga Adiga maxaad adigu maxaad ka hadlaysa?
Tahay aftuubi. Anigu aniga Fikirkayga, fikirka aan qabaa waxa weeye, doqon waliba meeshaas dhigtaa lagu gowracaa. Soomaaliyadaa is dhigtay meesha, ma garanaysaa? Soomaali waxa weeye madaxweynaha idii sheegaysaa Muqdisho ka taliya kilo number 4 buuna ka talin oo maaragta aanu maamulin macdala oo balaayo kala joogta.
Ma qabiil ahaan baad u haysataa adigu markaa? Ma qabiil adigu horta qola maatay, adigu qola maatay horta waa adiga ninkan haysta ilaa maatay qola maatay.
Dhegeyso, mid baan kuu sheegaya waxa weeye heshiiska ma Ma aniga?
Ah.
Aniga nin u baahantaa baan ahay.
Ah, bes raala wadaba waayde aniguma anigu aniga qolkayga idhagayso idhagayso Ama Dhulbahantahaw ama Isaaqahaw ama whatever you like, waar aniga qolkaygan madaxweynaha qarankaan u aqaanaa saaxiibow, mucaaradadaadu ka socon mayso.
Marka waxa laakiin aniga mid baan kuu sheeg, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Dhulbahanta waa dad goba. Adigu haddaad ninkaa gaarkaa u haysato oo qabiilnimo aad ku haysato aakhiro la dhaadhac.
Ma anu ma haysto, ma haysto, ma haysto.
Laakiin tabiga ha naga weecin annaga dee. Annagu waxaan ku hadlaynaa Muuse Biixi oo afka dhulka loogu dhiftay, Turkigiyo noo hiiliyey iyo Etoobiya oo guuldaraysatay. Niyow naga daaxasheeqo tabigaa ku soco.
Dee Muuse Anigu Muuse Bixi heshiisku soo galay anigu lama yaabani, wallaahi dadku ay la yaaban yihiin, waayo waxaan arkaa nin kastoo maamul goboleed haysta heshiis qarsoodi ayuu waddan kale kula jiraa. Hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto, ma garanaysaa, heshiis qarsoodi aan waddan mid walba kula jiraa. Marka waxa weeye Muuse yaan lagu mashquulin, yaan waxba maaragtay wuxuu soo qaaday ilaahum Etoobiyaankaas.
Barnaamij maamul goboleedada maaragtay ii galow, ii galow, wanaa ku dejiyey. Barnaamij maamul goboleedada ku saabsan meel lagaga sheekeynaya Xasan Sheekh doono walaal. Annagu tobigan aan ku hadlayno. Midda labaad, aniga Soomaali ninka doonaya inuu nacsiiyo kaama yeelayo dee. Anugu Soomaali baan ururinayabe, anaaba ururinaya Soomaali oo doonaya inaan mideeyo. Marka aniga niyadjab ha ila soo fuulin. Alla ila waxa iga horman karo keliya nin Muusaha difaacayo oo le sidii makaynankii hadlayay waxa weeyaan qaranku wuu seexay, qaranku nin caynkaa leh oo dee Muusaha u doodaya haa. Laakiin wax kale tobi kale kama wada hadli kari mayno. Waxa weeye way socotay Soomaaliya, way dhaqaaqday Soomaaliya, waa isku mid Soomaaliya, waa dad sharaf leh. Maanta waad arkaysaan Muuse iyo Ehlunaar iyo Itoobiyadii ehlunaarka ahayd, labadiiba afka ayaa dhulka loo daray. Marka adeer waxa weeye calanka yar hadduu ciyaar kula yahay ee buluugii adduunyaduu ka lushaa, United Nationka London buu saa u yaallaa, baarlamanka ee saa uga lushaa. Adduunka meel walba calankaa yar baa yaalla. Kaasaynu wada wadanaa, kaasaynu ka tirsannahay. Calankan diidow dilaac. Soo dhawow Ismahaan. Ilhaam, Ilhaam, Ilhaamay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamayaa Samafale. Waxaan rabaa inaan cajiir inanka dusha joogo u dhiibtid, waan sugayaa booska sare i gaarsii.
Waayahay.
Isaga u
Saylac baa ka horeeya. Markaa ma Saylacow nagu qaado saaxiib, adigoo mahadsan. Saylac walaalkay waa ninkaa saaxiib baana.
Hay.
Saylacow nagu qaado. Hay, Canjiid, Canjiid, soo dhawow.
Walaashay Ilhaam iyo walaalka Seylac, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa isharafteen, Allah idin sharfo. Walaalkay Suldaan Samafale, madaxaaga Ilaahay ha raajiyo. Waxaad ka hadlaysaa waa topic fiican. Ummadda Soomaaliyeed ee qol ku jirta ee ku daawanaysa, runtii iyagana waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan si koobnaan badan dhowr qodob uga hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan heshiiskan Turkiga lala galay, Soomaalidu yacni waxa ay ka faa'iideyso iyo horta runtii anigu waxaan u arkaa faa'iido weyn baan u arkaa runtii.
Laakiinse Soomaalidu waxay ku mahmahdaa khayr waxba kaama dhibe ee shar u tooghay. Yacni maxaa ka imaan kara? Yani khaladaad maxaa ka imaan kara in loo tooghayo oo way fiican tahay. Qodobkaas waxaan rabaa inaan iyada aan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ku soo cusboonaatay Carabta iyo sababta Carabta hadda usoo hambaabirtay iyo meesha ay salka ku hayso asaliyan, hadalkoodana meeshuu salka ku hayo iyo goortuu soo bilowday, inaan ummadda wax yar ka dabageeyo, anigoo kolba waxoogaa buugaag yar yar aan soo akhriyey kolba ka soo xiganayo oo referensigoodii macnaha aan hayo. Dabcan dad badan oo halka fadhiyo iga aqoon badanna ay laga yaaba in akhriyeen. Qodobka saddexaad aan doonayo isna koobnaan badan aan uga hadlo oo aan isaga aanan ku raagayn waa wixii memory understandingkii of understandingkii ee Ethiopia iyo maamulkaas Muuse Biixi ay galeen iyo meeshii uu ku dambeeyey iyo xaaladdiisu sida ay tahay. Waxaan rabaa, walaal, inaan ku bilaabo Turkiga iyo arrinka heshiiska. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay tidhahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Soomaalida dalka Soomaaliya ilaa iyo 1977, dagaalkii 77 ilaa markii la gelayey, Soomaalida halkaa waxaa dhigay inaysan haysan big brother ama saaxiib weyn oo ay ku tiirsan tahay.
Absolutely, keligoodun bay socdeen.
Ha, Etoobiya oo kala qowmiyada ah, kala diin ah, kala af ah, kala dhaqan ah, waxa isku hayay ma ahayn iyaga jacayl ay iyagu isku qabaan. Waxay ahayd big brothers ay lahayd oo mar kasta ilaalinayay si aysan u dumin. Very simple example baan idin siinayaa. April 1991 markii Mingista uu ka baxayey magaalada Addis Ababa ka baxayey, bannaankay istaageen iyaga, bannaankaa la istaajiyey, jabhadaha bannaanka inta la istaajiyey baa waxaa la yidhi adiguna diyaarad kala baxa. Yani innaga haddii layn odhan lahaa dalku intuusan burburin Maxamed Siyaad.